Goormay bilaabatay in bisinka la qarsado, maadaama uu Allah yidhi walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim? Maadaama Allahna siiyey toddobada ay ka kooban tahay faatixada, ma dhibba inaan bisinka akhrinno?
Su-aal kale oo shiikh qof uuna soo weydiiyey ayaa waxa uu leeyahay: waxaan rabaa in shiikha la ii weydiiyo bisinka hoose loo siraysto iyo bisinka kor loo qaado maxay ku kala duwan yihiin marka salaada lagu jiro?
Alxamdu lilah, waa masalo horta khilaafi ahoo aada mashhuur u ah, waana masalo madaahibta kala duwani taariikhdii hore aaday isugu jabeen wey. Fuqahada shaaficiyada iyo inta la qabta ee bisanka waa in lala jahraa ama in lala jahraa fadli badan leh, kutub bay ka qoreen. Ibnu Khuzayma oo kaleeta maanan arag, laakiin wuxuu qoray baa kitaabulbasmala, kitaab la yidhaha bisanka in la akhriyo. Waxaa laga soo guurguriyey baan arkay, laakiin kitaabkiisa ma arag. Laakiin waxaa yaalla kitaabkii uu qoray Khatiibu Albaqdaadi, Dahabina uu ikhtisaariyey, oo basmalada bisinka laga qoray. Imaamu Daara Qutnina kitaab buu qoray, laakiin mar su-aal laga weydiiyey waxay soo guriyaan culimmadu inuu yidhi wax ku asaxay ma jiro. Dhanka kalena aad bay uga doodaan Xanafiyada iyo Xanaabilada iyo ragga lamidka ah, oo Nasburaaya haddaad akhridana axaadiis badan baa ku aragtay Zaylaci. Ninka la yidhaahdo Ibnu Aljawsina kitaabka Ataxqiiq iyo Ibn Cabdilhaadi Tanqiixu Taxqiiqiisana dood iyo garnaqsi badan bay aathaarta iyo axaadiidta qoladan keeneen ay ka qabaan. Waxa la isku hayo sixada salaada meehee istixbaabka iyo sunnada wey. Waxaad ku garan fuqahada shaaficiyadu salaadahan jahriga ah bisin iyo faatixaba in lala jahro waa sunno ee waajib ma aha. Ummaddu marka inay iskhilaafto oo isku xumaato sunno darteedna sax ma aha. Ikhtilaafku waa xaaraam, waxdada safka iyo muslimiinta midnimada iyo walaaltinimaduna waa waajib. Bisinka in lala jahro iyo in la siraystana sunno way. Waxa ugu xoog badan ee la jaharku ay haystaan xadiidka Nucaym bilmujmir can Abi Hurayrata ka warinaya weeye, intuu salaad tukiyey oo bismillaahi akhriyey inuu yidhi: an wallaahi nafsii biyadih inii la ashbahukum salaatan birasuuli lah sal slam. Qolyaha kana waa xadiidka Anas ee fii Saxiixi Muslim kulla yaalla ee nabiga yaan ku daba tukaday oo Abubakar baan ku daba tukaday oo Cumar baan ku daba tukaday iyo keyrkoodba bismillahi raxmaan raxiim bilow salaada iyo dhexdeeda midna ma maqal. Riwaaya ibn waxaa jirta yusiruuna ay leh hoos bay u akhriyi jireenoo Ibnu Xajar raxima allahu tacala rag lamid ay leeyihiin way akhriyi jireen, laakiin hoos bay u akhriyi jireen baa lagu jamcinayaa. Laasiyama xadiidka Umu Salama wuxuu ahaa bisinku inuu aayad faatixada ka mida yahay. Xadiidkaasoo riwaayada Sheekh Naasir raxima allahu tacaala Irwaa Lqaliilka uu ku taxsiiniyey. Marka warka lasoo ururiyo, sunno weeye in lala jahro iyo maya, sunnadu waa hoos in loo akhriya la isku hayaa, laakiin marba haddii la aqriyo salaaddu way asixi. Marka dadku intaa ka badan yaana isku xagxaganin. Wabillahi towfiiq.
Su-aashaasi waxay ka turjumaysaa masalada ku saabsan bisinka salaadda marka lagu jiro, faatixada ma kor baa bisinka loo akhrin mise hoos baa loo akhrin mise waa laga tegi? Waa mas'alo waayahan dambe xadgudub badan lagu sameeyey oo xajmigeedii iyo qadarkii iyo qiyaastii ay ka lahayd culimmada salafka iyo fuqahada agtooda buunbuuni iyo ka badbadin baa la geliyey, oo ninka diidan faatixada in hooska loo akhriyo ama laga tagana dadka khilaafsan wuxuu ku tilmaamay inay salaadoodii burtay, oo wuxuu ku tilmaamay inay bisinkii bililiqaysteen, say dadka qaarkood ahaan bisinkii waaba la bililiqaystay bay dheh, oo xadgudub iyo dagaal bay qaadeen. Qaarka bisinka in la siraysto u arka inuu laasim yahayna, cid bisinka kor unu akhrinaysa markay arkaan iyaguna waxay u qaateen inuu meelka dhac weyn la yimid. Masaladaasi marka dhinacyo fara badan baa lagaga xadgudbay. Xaqiiqadeeda marka aan wax yar isdul taagna, xagee ka soo jeedaa masaladusa, waa sidee? Nabigeenna sal alla alay wasalam waxaa ka sugan, Bukhaari iyo Muslimna ay soo saareen, annahu sal alla alay wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumara kaanuu yastaftixuuna alqiraa'ata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabigeenna sal alla alay wasalam iyo saaxiibkii Abubakar iyo saaxiibkiisii labaad ee Cumar markay wax akhrinayaan salaadda Waxay ku bilaaban jireen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, halkaasay ka bilaaban jirtay akhrintoodu, bismi illaahi lama sheegin. Xadiiskaasi muxuu tilmaamay? Bisinka miyay qarsadeen mise wayba ka tageen? Qiraa'adoodu alxamdu lilah unbay ka bilaaban jirtay. Xadiid kalaa jiro Umu Salamo laga warinayo oo Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi soo saareenoo isaguna saxiixa, oo ay leedahay Umu Salama, rasuulku sal alla alay wasalam kaana yuqaticu qiraa'atahu bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani Alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Umu Salama waxay leedahay nebigu markuu faatixada akhrinayay qur-aanka aayad aayad buu ugu istaagi jiray. Markaasay caddayso, waxay tidhi wuxuu dhihi jiray bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani Alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Maxay diidan tahay? Yani waxay diidan tahay in aayadaha la isku daba qabto, iskuma daba qaban jir bay leedahay. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiimi, maaliki yowmi ddiin, iyo inaad wixiiba uun hal nafas kaga baxdo taamuuna samayn jirin bay leedahay. Laakiin aayad walba goonideedu u goyn jiray nebigu sal alla alay waslam. Xadiidka maxaa ka muuqda isagana? Inuu nebigu akhrin jiray ya bismi illaahi alraxmaani Alraxiim inuu akhrin jiraa ka muuqda, waana xadiis sugan waa. Taa waa xagga axaadiista, axaadiis badanna waa ku soo aroortay iyo aathaar saxaabada iyo salafka intaba leh. Masaladan taariikhdeeda su-aashu waxay ku saabsan tahay goormay bilaabatay in bisinka akhrintiisa laga tago. Waxaan leeyahay waxay bilaabatay ilaa ayaam nabigeenna sal alla alay wasalam, ilaa maalmihii saxaabada, ilaa a'immadii salafka. Mas'aladu masalo wahaabiya keentay maaha. Si kale haddaan u dhaho, ya wadaaddaa warka dadka waxay ugu dhigaan wahaabiyadan Sacuudiga ka soo oroday baa dadka soo gelisay bisinka hala qarsadii ha laga tago. Arrintaa arrin saxsan maaha. Maraajicda fiqiga marka loo laabto warkaasi waa beenoobaya. Haddaan wax yar idiin dulmaro siday culimmadu ugu kala tageen masaladaasi, qaar ka mida waxay ku tageen bismi illaahi araxmaani araxiim oo suuradaha bilowgooda ah qur-aankaba ka mid maaha. Midda ku jirta suuratu namli, ya suuratu namli dhexdeeda ku jirta, taa waa laysku waafaqsanya inay qur-aanka ka mid tahay. Laakiin bismillaahida kale suuradaha bilowga ah, culimmadeennii salafka qaar ka mid ah waxay leeyihiin qur-aankaba ka mid waxaa loogu talagalay in lagu kala jarjaro mooye, laakiin aayad qur-aana maaha. Ayib, taa markaan ka nimaadnoo yidhaahdo faatixada marka la akhrinayo, fuqahadii salafka qaar ka mida waxay ku tageen markaad salaada tukanayso faatixada akhrinayso bisinka akhrinba maysid, hoosna u akhrin maysid, korna warkeeda iska baddaa, isaga tag bisinka dhan, meeshaba kuma jireen. Yaa sidaa qabay? Waxaa qabay alimaam Malik ibnu Anas, waa sheekhii Shaafici waay, imaamu daari ilhijra. Mudawanada Maalikiyada sida ku sugan wuxuu yidhi hiya sunna wa calayha adraktu nnaasa buu yidhi. Dariiqa aan dadka ka soo gaadhay iyo culimmadu wuxuu ahaa Madiinuu joogaa, qarnigii labaad buuna noolyahay. Waxaan ka soo gaadhay buu yidhi culimmada in bisinka dhan laga tagaba oon la akhriyinba faatixada. Soo imaam Maalik maaha. Waxaa sidaa isaguna ku tegay inaan la akhriyayninba kor iyo hoos toona alimaamu Alawsaaci, imaamu ahli Shaam, isagana wakhtiyadaasu ah Shaam caalimkeedii waay. Qoladaasi waxay yidhahdeen sideedaba lama akhrinayo, ha la isaga tago. Ayib, qolo kaleeto oo culimmada badankood iyo madaahibtu waxay qabaan in faatixada, waxaan u jeedaa bisinka, la akhriyo oon laga tegin. Iyagii baa marka iskhilaafayo, qaarna waxay leeyihin hoos ha loo akhriyo, qaarna waxay leeyihin kor ha loo akhriyo. Waa kuwee? Ya waa kuwa qaba faatixada ha la akhriyo, waxaan u jeedaa bisinka ha la akhriyo. Iyagii baa iskhilaafayo, qaarna waxay leeyihin hoos ha loo akhriyo, qaarna waxay leeyihin kor ha loo akhriyo, qaarna waxay leeyihin ruuxu khiyaar buu leeyahy, kor ha u akhriyo, hoos ha u akhriyo, khiyaar waa sidii doona, labadaba wuu samayn karaa. Intaba waa madaahibtii salafka. Masale haddaa maaha. Waxaa qaba in kor loo akhriyo bisinka saxaabada qaar ka mida laga wariyaa, A'immadana waxaa qaba Imaamu Shaafici. Saas daraaddeed baad wadaadadeenna aragteen, haddiiba bismillaahi ay maqli waayaan waa dagaal qaar badan oo ka mid a, leanna madhabka Shaaficiga iyo badankood isaga unbay garanayaan, meel kaleeto iyo yaa cid kale qababa qaar badanoo ka mida kama warhayaan. Imaamu Shaafici wuxuu ku tegey bisinka kor ha loo akhriyo. Ayib, waxaa ku tegey bisinka in hoos loo akhriyo oo aan kor loo qaadaynin lagana tegayn, laakiin hoos loo akhrinayo. Waxaa maray a'immadii salafka, alimaamu Thawri, Saciid ibnu Sufyaan Athawri, waxaa maray alimaam Abu Xaniifa, waxaa maray Axmed Ibnu Xanbal, waxaa maray Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam. Raggaasoo dhan baa maray. Saxaabada badanna waa laga wariyaa, taabiciinna waa laga wariyaa bisinka in hoos loo akhriyo oon laga tegin. Ya soo a'immo waaweyn maaha iyaguna, ya waa rag halis ah, waana dhankay u bateenba. Qolana waxay yidhaahdeen bisinka korna waad u akhrin kartaa, hoosna waad u dhigi kartaa, khiyaar baad leedahay. Sidaana waxaa qaba oo laga wariya waa qowl ama laga wariyo Alxakam ibnu Cutayba miyuu ah kii salafi muxuu ahaa faqiih ahaa. Waxaa kaloo laga wariyaa Isxaaq ibnu Rahwiya, khiyaar baad leedahay, hoos u dhig, kor u akhri. Ragga aan idiin sheegay oo dhan wax quruuntan ama ah, ya wax wahaabiye ka warhayana maaha, waa quruuntee, waa Shaafici, waa saxaabadii iyo taabiciintii iyo Shaafici shuyuukhdiisii iyo ardadiisii iyo laftiisii waay. Ayagii baa masaladiisaa isugu khilaafay, waxbay kala deliishanayaan, midba waxbaa la xoog batay, saxaabadii nebigaa ku kala aragti bedelnaa. Masalada noocaas oo kale sidaa u taalla, mar hadday sidaas tahay laa xaraj, wax dhib a ma leh, hoos u akhri waa sida xoogga badan. Madaahibta qabta ha lagaba tagaba, sida Maalikiyadii iyo Awsaaciyada, hadduu ruuxu ku qanco culimmadoodu saa u sheegaan oy saa uga tagaan salaadoodu waa asaxaysaa. Adiga Shaaficiyadu haddayna agtaada ka asaxayn, iyaga agtooda waa asaxaysaa, waana muslimiin. Masaladuna masale ijtihaadiya. Ruuxii hoos u siraystay oo ay la xoog badato laa ishkaal. Ruuxii madhabka Shaafici raacoo kor u akhriya oo sidaasi la xoog badatay dhib ma leh. Soo maaret masaladu waxaa daran uun hawo in laga dhigo meelaan dagaalba jooginba qoorta la isla galo. Adeer maxaa isugu leynaysaan? Soo ma weliba sida habbooni waxa weeyaan haddii dadkaasi ay yihiin dad madhabka Shaaficiga haysta, curfiga meeshaa ka jirana uu yahay bisinka in kor loo akhriya hadduu yahay, ilaa dadku la baro oo laga dhaadhiciyo, fawdo in laga kiciyo ma aho oo lagu bilaabo bisinka in hoos loo dhigo, leanna waxay fitnada ka dhalanaysaa ka badan. Masaladuna waa masale ijtihaadi, masaa'isha noocan oo kalea marka dhib ma leh. Waxaan ka jawaabayaa intaa markaan ka baxno aayadda uu keenay saa'ilku oo Ilaahay wuxuu yidhi walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aani alkariim, toddoba waalqur'aani alcadiim. Yacni aayaddu faatixaday ku saabsan tahay, waana sax oo faatixaday ku saabsantaho. Xadiidka nebigaa sheegay sal alla alay wasalam alsabcu almathani waalqur'aanu alcadiim alfaatixa, oo kama qaala sal alla alay wasalam, faatixadaa laga wadaa. Marka toddoba aayadood waay. Su-aashu waxay tahay marka haddaad tidhaahdo bisinkii ha laga tago, qolada qabta ha laga tago, toddoba aayadood xaggay ka soo saarayaan? Ilaan qur-aankaaba sheegay inay toddoba aayadood faatixadu tahay, soo maa? Waana ijmaac, waa laisku waafaqsan yahay faatixadu inay toddoba aayadood tahay. Qolyaha yidhi marka bisinku faatixada ka mid miya ha laysaga tago, sida Imaam Maalik iyo Awsaaci iyo maxay xaggee bay aayadda toddobaad ka soo saareen? Jawaabtu waxa weeye aayadda toddobaad waxay ka dhigayaan siraada aladiina ancamta calayhim bay aayad ka dhigayaan, hayri almaqduubi calayhim wala addaaliinana waa aayad kale. Toddoba aayadood ma tahay marka? Bisinkii haddii laga tago halkaasay aayad ka soo saareen. Quraada madaahibta, quraada qur-aanka akhridana ayaguna saasay isugu khilaafsan yihiin, oo qaar baa waxay ka dhigayaan siraada aladiina ancamta calayhim aayad ka dhigaya, yacni quraada qur-aanka halkaa aayad baa qaar ka dhigayaan, qaarna waxay ka dhigayaan may aayad meehee, aayaddu wala daaliina bay ku dhammaataa. Jawaabtaasi ma caddahay marka? Ya bismillaahi haddaad dhahdana ood bisinka faatixada ku tirisana, siraada aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliina baa aayadda toddobaad ah.
Bisinku faatixada ka mid maha, la akhrin maayana. Haddii aad madhabka culimmada martayna, bisinkii hadday ka tageen aayad kaley dhexda ka soo saareenoo siraada aladiina ancamta calayhim bay aayad ka dhigeen. Ayib, halkaa waxaa ka soo baxday qur-aanka aayadayntiisu qaar ka mida waa ijtihaadi, aayad halkanay ku eg tahay, aayad kalaa bilaabanaysa, soo ma aragtid? Qaar ka mida waa ikhtilaaf, fuqahada isku khilaafaya, halkan waa aayad ma ahe, aayadda kale raacsan tahay. Masaladaasi marka masale lagu ictiraadi kara maaha. Qolada qabta haba laga tagaba, amaa qolada qabta hoos ha loo akhriyo, bisinka ayaan laga tegin, hoos ha loo akhriyo qolada qabta, walaqad aataynaaka sabcan min almathaani miyaad u xujaysan kartaa? Ya anuu kamaba teginba, hoos baan ka akhriyey. Inay aayad qur-aanka faatixada ka midana waan qabaa, salaadda inay la yimaadana waan qabaa, laakiin hoos baan ka akhriyey. Miyaad dhihi toddobadii aayadood itus xagay ku taallaa? Bisinkaan kaaga bilaabi, bismi illaahi araxmaan iraxiim, toddobadii waaba kuwama. Saas daraaddeed walaqad aataynaaka sabcan min almathaani xujo kuma aha dadka yidhi bisinka ha la akhriyo ama kor ha loo akhriyo ama hoos ha loo akhriyo, aayaddu kama hor imaanayso. Laakiin aayaddu waxay ka hor imaan qolada yidhi bisinkan yaan la akhrinba, soo ma? Ayagana waxay ka jawaabayaan faatixada dhexdeeday aayad kaloo toddobaad ka soo saareen hadday bisinka ka tageen. Kullu daalika natiijada soo baxday maxay tahay? Cilmigaasi masalada uu ku jiro wadaad safiinaha akhristay oo soo rucleeyey inuu dadka ku fidneeyo maaha. Cilmi aynu soo gaabina way niqaashkiisi iyo doodiisi iyo maxaa laga yidhi iyo salafkiisa isu khilaafsanayeen. Wadaad marka waxaaba aan ka warhaynin fitna inuu ka abuuro maaha. Masaladana waa masale ijtihaadiya, amadii saxaabadii salafka isku khilaafay, dadka ha loo daayo nin walba siduu diin ahaan ugu qanacsan yahay, fitna iyo dhibna yaan laga dhalin. Wallahu aclam.